Waxaanu cid kasta u caddaynaynaa inay guddidaasi tahay guddi Garxajis oo ay ka talinayso danaha reerka, horumarka, nabadgelyada iyo cid kastoo wax horumar waddaba.
Waxaanu taageersannahay guddidaa. Guddidaas guddi maaha xisbi leeyahay, guddi urur leeyahay maaha, guddi madaxweyne ee dowlad dabada ku haysa maaha.
Dowlad dabada haysana ma jirto, wasiiro dabada hayaana ma jiraan. Waa guddi Samatalis la yidhaahdo oo Garxajis weeye.
Guddidaa waa guddi beeleed oo reerku magacowday, waa ka madax bannaan yihiin, lamana falagelin karo.
Qaar ka mid a madax dhaqameedka, waayeelka iyo waxgaradka degmada Ceerigaabo oo kulan ballaadhan ku qabtay magaaladaasi ayaa taageero u muujiyey guddida Samatalis ee dhowaan caasimadda Hargeysa lagaga dhawaaqay, waxayna halkaasi ka shaaciyeen laba xubnood oo ay ku kordhiyeen tirada guddida hore, iyagoona ka beri yeelay in ay xukuumaddu iyo cid gaari ay gacan ku leedahay guddida Garxajis ee Hargeysa lagu aasaasay. Odayaashan iyo madax dhaqameedkan oo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu ku sugannahay gobolka Sanaag. Waxaanu ku joognaa halka kan waxgaradkii, waayeelkii, cuqaalshii, waxgaradkii Garxajis Bari. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa oo baaq uga diraynaa cid kastoo ay khusayso, annagoo ah Garxajis Bari, in aanu taageersannahay, lana shaqayn doono, kana mid nahay guddida Garxajis ee lagu sameeyey Hargeysa oo betelaya Garxajis oo magaceeda la yahay Samatalis. Waxaanu maqlaynay xan badan baanu maqlaynay. Waxaanu cid kasta u caddaynaynaa inay guddidaasi tahay guddi Garxajis oo ay ka talinayso danaha reerka, horumarka, nabadgelyada iyo cid kastoo wax horumar waddaba oo aan hore u sheegnay. Cid kasta waxaanu ku soo dhowaynaynaa una caddaynaynaa guddidaas inaanu la shaqayn doono, iyadoo aanu ka tirsannahay qaarkood oo gobolka iyo Somaliland oo dhan ay u dhan yihiin. Waxaanu markaa meesha ka saaraynaa hadallada kutirikutireenka ah ee dadka qaarkii lagu cambaaraynayo. Cid alle cid guddida wax laga saarayaa ma jirto. Xukuumad iyo wasiiro iyo shakhsiyaad gaara cid kastoo lagu cambaaraynayo, waxaanu leenahay arrinkaas waa meel ka dhac. Ugu dambayn, wasiirka Ina Sulub ee lagu cambaaraynayo, waxaanu leenahay meel baa lagaga dhacay, kuma mid aha, ma samaysan, waana guddi reer oo ay samaysatay Xajis oo dhan.
Halkan waxaanu isugu nimi inaanu caddayno guddidaas Samatalis ee Garxajis loo sameeyey, annagoo ah waayeel iyo waxgarad iyo cuqaal ka tirsan gobolka Sanaag ee weliba siiba Habar Yoonis Bari. Waxaanu taageersannahay guddidaa. Guddidaas guddi maaha xisbi leeyahay, guddi urur leeyahay maaha, guddi madaxweyne ee dowlad dabada ku haysa maaha. Waa guddi markii guddiyadii Habar Yoonis markay wax badan ay madmadow soo gashay, guddi Samatalis la yidhaahdo reerku samaystay, Garxajis leeyahay, annaguna aanu taageersannahay xubnaha noogu jira ee guddida Samatalis, aanuna ku soo dhoweynayno. Waayeelka iyaga halka taagan aanu u soo baxnay ee beertan yimi sidii aanu u taageer lahayn una muujin lahayn kalsoonida inaanu guddidaas siinay, aanu taageersannahay, aanuna ku go'no, cidina aanay dabada ka soo riixin, cidina aanay nagu maamilin. Hadallada meelaha ka baxaana ay yihiin hadallo dheeraada, deelqaafna ku ah dadka laga sheegayo.
Halkan waxaanu u taagannahay, sidaa raggii iga horreeyey yidhaahdeen, guddida Garxajis ee hore loo soo doortay. Markaa annaguna aanu halkan xubno kaga daray maanta. Guddidaas oo aan ahayn guddi siyaasadeed ee guddi reerah, sidaanu horeba ugu soo hadli jiray, iyadoo guddidaasu ay tahay guddida Samatalis aanu ku daray maanta Ibraahim Jaamac Cali iyo Cabdulaahi Faarax Xaamud. Labadaa xubnoodna waanu ku daray, waa iyagaanu shaacinaynaa inay guddidaa ka mid yihiin. Wax dhibaato ah oo ka jira oo guddidaa cid isku haysataana ma jirto, dowlad dabada haysana ma jirto, wasiiro dabada hayaana ma jiraan. Waa guddi Samatalis la yidhaahdo oo Garxajis weeye. Horena annagu haddaanu gobol Sanaag nahay, guddida aanu soo magacaabanay maanta waa guddida aanu annagu wax ka dhegaysan doonaa insha Allahu tacaala wixii howlahaa nagaga xidhan haddii laha yidhaahdo. Hawshuna sidaa weeye, hadal badan meeshaanuma iman.
Marka labaad, halkan waxaa taagan Oo halkan aa ku arkaysaan waa cuqaashii, jiif caaqiladii, waayeelkii, mutacalimiintii beesha Habaryoonis Bari, gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Halkan waxaanu u taagannahay inaanu ka jawaab bixinno. Marka ugu horeysa horta, haddaanu nahay waayeelkan, wixii beelaha Somaliland baxaan baanu baxnaa. Marka labaad, waxaanu halkan ka tahniyadaynaynaa laba xubnood oo guddidaa ka tirsan Samatalis oo aanu halkan ka magacawnay oo hore loo sheegay, Caaqil Cabdulaahi Faarax Xaamud iyo Caaqil Aadan Ibraahim Jaamac, oo aanu tala ku keennay. Marka labaad, guddidaa dowladi shaqo kuma leh, oo wasiira shaqo kuma leh, oo xildhibaanna shaqo kuma leh. Waa guddi beeleed oo reerku magcawday, waa ka madax bannaan yihiin, lamana falagelin karo. Sidaasaanu dowladda u caddaynaynaa iyo dadkaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.